Ururka Damal ee qurbajooga gobolka Gabiley u dhaqan cariga Sweden ayaa shahaado sharaf ku maamusay maayirka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxayna maayirka halkaasi uga soo jeediyeen dhiirigelin sida hufnaanta iyo dadaalka leh oo uula shaqeeyay ururka Damal qurbajooga Sweden, waxayna maayirka ku bogaadiyeen inuu sameeyey waxqabad laxaad leh oo uu ka yagleelay dhammaan xaafadaha magaalada Gabiley iyo sidoo kale isku xidhnaanta ururada arrimaha bulshada.
Runtii maanta aan halkan iskugu nimidnay, kulankeennan aynu maanta halkan ku kulannay wuxuu daaran yahay runtii laba ujeedo oo asaasiya oo anugu aragnay ka urur ahaan inuu fulo.
Sheegay kolley u malayn maayo inuu wax badan ka tegey, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun ka urur ahaan annagu.
Horta u mahadsantihiin guddi ahaan qolooyin qolinkan culimada wadankana dee horta gabil.
Marka haddaan kusoo dhawaado, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan marka hore bini aadamku adduunka ku nooli nin walba Ilaahay meel buu dhigay dhagax, dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallay.
Inaynu fadhigan galka isku nimaadno mahaada alla kabacdi waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin kasoo qayb galay.
Guddida ururka Damal qurbajooga gobolka Gabiley dalka Sweden, xubnaha kale, gudoomiyihii hore ee gobolka oo saa uu sheegay dee curadkii barasaabada gobolka ah, culimada magaalada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.